Dhalinyarada Galbeedka City ku noolow, walaalahayga qaaligaayo ee dhibaataysan ee maanta gaajada, haraadku, wax walbaba iyo cadowga iyo abaaruhu baahsideen, walaalahayga ee adag ee geesayaasha ah, iyaga halkaa anoo fariin u marinayo una ducaynayo. Walaalahayga qaaliga, dhalinyara haddaan nahay, waxaan nahay xooggii adduunka iyo ubaxii adduunka ayaan nahay. Markaasi wax walbaba anaka ama wax walbaba iyo ku dhaqaaqaan waxa aan samayno, wax walbaba anaka aan xumaynaa xumaado, wixii aan ficnaynana uu ficnaadaa. Marka walaalahayga anakay xoogga adduunka ah aan isu ognahay inaan ka aamusno maanta looma baahan yaho. Maanta dadkeena halkaa lagu hasuuqaya ee Soomaaliyeed, maanta waa maalintii noo baahnaayeen inaan bartii aan u joogsano oo hiiliyo hooba la garab joogsano ayaan nooga baahan yahay. Dhalinyaradaasi halkaa ku sugan qaar baas odhan karo: "Maxaan qaban karnaa? Maxaan samayn karnaa?" Waa in dad odhan karaan jiro. Wax walbaba waan qaban karnaa, dhalinyaro. Dhalinyaro xoogga adduunkaan nahay, wax walbaba waan qaban karnaa. Qabashadaada haddaad dagaal u geli weydi walaalaha, oo qori ka qaadan weydi, oo dhoofeyska ku dhici weydi, oo saldhiggaa fadhin weydi, waxaa kaloo ka muhiimsan marka dagaalka la galo inaad dhaawaca iyo mawdka aad ka soo qaadi, biyaha iyo cuntadana au qaadi ayaa loo baahan yahay. Marka walaalahaygiyo anaka xoogga adduunka ah inaan dhulka isdhigno looma baahanyo. Dhalinyaroy, mar walbaba dadkeenna way noo baahan yihiin. Maantana waa maalintii xooga xoog aan nagu baahnaa inaan u garab istaagno, hadday media tahay, hadday politic tahay, hadday cadow la karbaashay tahay, wax walbaba. Maanta waa dadkeenii walaaleed ee Soomaaliyeed way noo baahan yihiin inaan bartii aan joogsano, aan cadowga aan ka karbaashno, iyo wixii siyaasad kusoo weerarayo iyo wixii caadi usoo weerarayba intaba aan ka ilaalino ayaa dhalinyarada nooga baahan yahay meel walba aan joognaba. Galbeed City maahan, dhammaan oo dhanba markaan ka hadlo. Marka dhalinyarta Galbeedka City ku sugano, mowdka iyo dhaawaca dadkeenana kasoo qaadno, biyaha iyo cuntadana aan u daba qaadno. Intii awoodi karta dagaalka inay gali kartana waa looga baahan yahay maanta, oo dadkayga difaacayso waa looga baahan yahay aad iyo aad. Marka aan hormaro halka haweenka, haweenow, haddaad Galbeed City ku sugantihiin, sifooyin aan nagu yaqaanin oo nagu arag ayaa hooyadiinow iyo haween la soo baxday aad iyo aad. Waxaan nagu garanayn oo aan nagu arag, aan ku korin, aan sifa nagu yaqaanin baa la soo baxdeen. Markay dadkeena raggeena markay dagaal ku jiraan, aawo cuntooyinkii aa karin jirteen? Aawo lacagihii aa iska ururin jirteen? Aawo biyihii aa u diri jirteen? Aaway moraal iyo wax walbaba aad siin jirteen? Aaway sifooyinkii? Horta intiin nagu yaqaan oo dhanba nimid ban nigama hayo maanta. Markaasaa loo eega Galbeed City na haween bay leeyihiin, rag ma leeyihiin baan oran jiray, laakiin maanta haweene dhulka ayaa isdhigteen maanta. Marka walaalaha raggeenii dagaalka ku jiray inaan biyaha iyo cuntada aan ugu dhiibno, aan ururkeenii lacagaan iska ururin jirnay aan bixino, iyo ficiladii aan samayn jirnay ayaan nooga baahan yahay. Haween haddaad tihiin maanta bir wixii niga baahnaa waa intaa. Halka ragga dagaalka ku jiro haddaan u gudbo, walaalahayga horta mishiga ku jiro ee dhuufayska ku jiro, wallahi horta kulli shay sabab baa layidhi, shay kasta sabab u dhacaan. Shayga halkaasi ee ku fooq baxay ee fadhiyo, dad badan ayaa dartood ku seexdo oo wallahi waagugu baryay ku caafimaad qabo, oo waag ku oolaanayo ku caafimaad qabo. Wallahi alcadiim, dadka xagaa ku sugan iska daayay sagaalka degmooyin ilaa iyo City oo dhan, xitaa intaayoo dhanba, wallaahi bilaahi run baan sheegayay, dadkaasi way nagu gamcaan. Haddaad walaalahay garanaysiin dagaalka markaa ku jirtiinna, xabad maskaxdiina geliya, niyadiinana kala dhiciya. Haddaad baqati, dadkii magaalada kuu joogay ee walaalka ahaa, amba adeerka ahaa, amba aabbaha ahaa, amba abtiga ahaa, amba ciyaalkaagii, amba xaaskaagii, waxaasoo dhan inaan lagu hooslaynayo. Haddii adoo cagtaada ku bixiso, dad buu cagtoodu bixinayn uu gabayaa oo halkaa lagu layn. Markaasi inaad halkaasi aad ku dhimati, aad u difaactanti, aad nabad aan loo dhiigin, aan loo dhidin, aan loo gaajoon, aan loo haraadin lama helo. Walaalkaygayow, haddaad mishiga ku jirti, walaalkayga qaaligaayow, mar walbaba taa kaa dhici dad inay kaa dambeeyaan. Haddaad jabti oo baxsati, inaad soo gala dadkaan lagu xasuuqayo ayay noqoni.
Markaasi dib u noqosho ha samayn, horey u soco ayaan ku odhan lahaa walaalkayga mashiga ku jiro. Marka aan u gudbo halkaa iyo dabaqoodhi isku sheega ah amba dabaqoodhiga ah ee bartan imika ku sugan ee walaalihii dhabarka ka jibinay. Walaalkaygayow, qofka aad dilaysi waa ayo? Soo walaalkaama, soo abtigaama, soo adeerkaama, soo ilma adeerkaama, soo aabbahaama? Dadkaasi dadkiina halkaa ku sugan haddaan nahay, waan isku soo wareegnaa, meel maata ma ku biyo shubana. Markaasi ifka wax laisku yahay, akhri wax laisku maha. Walaalkaygayo, dadka aad dilaysi waxaa ku dilaysaa waa maalin keliyaata 1000 qarshi lagu soo dirayo oo magaalada iftiimayso aad dhiig ka gelaysi, beri subaxana aad ka qatan tahay. Laakiin telefonka aad dirtay ilaa iyo tobnaan qof ama boqolaal qof baa ku dhimanayso. Walaalkaygiyo, tolkaa hasiisan lacag yaro 1000 qarshi yaroo magaalada bilicdala ku gelaysi. War tolkaa hadal yaroo bilaasha waan tuura aas leedahay oo tolkayba afka lagaga qaada leedahay, dhabarkaa kaga jibinaysaye. Ogow walaalkaygiyo, walaalkayga, dadkaad dilaysi waa dadkaagii, dad kale maaha. Maanta haddaad dadkaaga jaahil moodaysi, war dadkaa xagga ku sugan jaahil maahine, adaa jaahil ah. Marka adigu aqli aa leedahay waa marka shisheeyaha aa moodaysi bila, marka shisheeyaha moodaysi bila aqli unba adu aqli leedahay. Ee dadkii aa ka dhalatay, aa ka soo jeeday, haddaad bila aqli moodaysi, laakiin aqli ma leedahay, ogow, bila aqli baa tahay. Markaa shisheeye bila aqli aa moodi unba adu aqli leedahay. Walaalahayga, qofkaasi aad u fataalaysi ee cadowga ah, maanta heblaayo ninkii fataalka ahaabaa dhintay ee kaalayo haadka ka qariya oo qabriga gasha, intaa laguma soo maray, waa lagaa danaystay, see lagu odhan damuud baa tahay. Laakiin tolkaa uu ku aasan, qabriguu ku gelin, haadka lalayo iyo xawayaanka dhulka socdaba uu kaa qarin oo qabrigu ku gelin. Tolkaa haddaa qurunto goshamay ku gashanayaan, kuma tuurayaan, taana ogow. Marka aan u gudbo qaybta shanaad ee dhaq ragga maalqabeenka ah, hadday Galbeed City ku nool yihiin iyo hadday gobolka ku nool yihiin iyo hadday sagaalka degmooyin ku nool yihiin iyo hadday meel walba ay joogaanba caalamka daafaheegaba, walaalahaygayo, dadkaasi halkaa lagu hasuuqayo waa dadkeenii, waa Soomaali Maxamed weeyaan. Maanta ayaka haddaa la soo kiciyo, dhaqaalaha xaggaa ku dhaqaalasanaysa waa la rafici, waa la qaadan. Ogow, ciyaalkaaga wax kuga baran nabad nabad kuguma baran doonaane, meeshii loo qaxaa u qaxi. Daarahan dhaadheer aa dhisatana waa lagala wareegi, shisheeyaa kala wareegi. Hadduu walaalkaa kala wareegi lahaa dambaheeda, shisheeye ayaa kala wareegi. Marka maxaana nooga baahan yahay haddaad leedahay? Waxaan niga baahan yahay waa iska caddahay. Haddaad qori qaadinayn oo dhuufayska tegin oo furunta dagaalka ka socda haddaad ka qayb gelin, walaal, waxaa lagaga baahan yahay maalkaaga Ilaahay uu ku siiyey ee uu kugu tijaabinayo inaad bixisid walaalahaaga intay abaaraha ka baxayaan, intay colaadda ka baxayaan, intay dhibaatada ka baxayaan, aad la garab joogsatid unbaa lagaga baahan yahay. Wax kale oo lagaga baahan yahay ma jirto. Haddaad maanta after city amba Soomaali ahaan loo eegaba, waa dadkeeni weeyaan. Haddaad is leedahay cadowga marka intaa soo jabiyaan anaka nama soo gaarayaan, waa khaldan tahay. Cadowgan mar buu dhadhamiyey, horey u soco, horey unbuu soconay, dib u laamasho ma leh. Ogow, haddaad ragga dadkiina ganacsatada ah, maalqabeenka ah, haddaad lacagihiina isku urusiin, 1000 nin iyo in ka badanba waad awoodiin inaad hubaysiin, aada dhaqaalaysiin, cadowga ku karbaashtiin. Waa kartiin, wallaahi waa kartiin. Maanta cadowgeenna hadduu qani yahay iyo hadduu faqiir yahay, xitaa kani boorka Jabuuti ka xamaalanaya, kani kuuliga ah iyo kani qaniga ah, lacagtooda meel midya ayay ku dhacdaa, meel kale kuma dhacdo.
Marka anaka taa maxa nooga ba'ay? Ana maxaa iga galay? See waxay kaaga gelin dadka xagga lagu soo qosa? Walaalama walaalkaa maaha. Afkaa ku hadlaysiiso kuma hadlayaan. Dhiiggan aa leedihi kuma sooma leeyihiin. Jirhkan wuu isku damqadaa. Adoo damiirkaaga hadduu ku damqamaya, laakiin jirhkan baa isjiido isku damqada. Marka damiirkaa ku qaato, ficilkaa ku qaato, tolkaa la garab joogso. Haddaad tahay ninka maalqabeenkaaya Ilaahay uu ku gadadeystay ee uu siiyey, haddaad tahay, dadkaasi maanta way noo baahan yihiin. Aakhiro marka la qaawan yahay, la qatan yahay, ee baka qayaama la joogo, waxba la isku mayo, waa la kala cararaya maanta. Laakiin intaa ifkee taagannahay ee aan dunyada korkeeda aan dul soconno ayaa wax la isku yahay. Ifkaa wax la isku yahay, aakhiro waxba laskuma aha. Walaalahaygiyo Galbeed City haddaad tihiin, kulli shay sabab buu yidhi Ilaahay. Shay kasta sabab bay u dhacdaa. Shaygii sabab baa u tihiin, intaayoo dhanba sabab baa u tihiin. Difaac ayaa tihiin, diir adag baa tihiin, ku adkaysta. Abaarahan buraaqa ka dambayn doonto, dhibaatadan nimcad aan lagu waareen baa ka dambayn doonto. Markaasi guushu waa dhankeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda muslimka ee Soomaaliyeed meel baa joogtiin, waan idin salaamay. Walaalahaygii, waxaan iga codsanayaa dadkan anigu xidhnayn ininku nigu xidhan u sheergaleysay u arkaan. Rey iyo fariin waxaa qabtiba halkaa igu soo qor. Waxa inaan kasoo hadla doonaysiina iisoo qor, waan kasoo hadlay insha Allah. Waan idin salaamay, guul baan idin rajeynaya.